Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhowaada. Waxay noo socday kooriskeeni CompTIA A+. Weli waxaan ku jirnaa qodobkii kale projectoriska iyo arrimaha kale la xidhiidhe. Maanta waxaan eegi doonaa projection screen, projection screen ama projector computer screen muxuu yahay? Sida magaca kaaga muuqato, waa samuuradda uu projectorkaagu ku dhacaayo ayaa loo yaqaana projection screen. Oo waayo inagu badanaa iska Soomaali baana, waxaa la yidhaha Soomaali waa iska cajiib, mid cajiiba weeyaan. Badanaa inagu gidaarkaan ku qabanaa, gidaarka ayaynu ku qabanaa projectorkeena, laakiin waxaa jira samuurad loogu talagalay oo loo yaqaano projection screen, oo waa samuurada cad ama waa screenka cad oo loogu talagalay inuu projector ku dhaco. Tusaale imka meelaha haddaad aragtid oo kale, badanaa telefishinada oo kale marka warbixin oo kale soo bandhigaan oo kale, samuurada waad ku arkataa oo kale, iyo meelaha tacliimiga aadka u saraysaba, hadday meesha institute oo kale ay tahay oo kale ama ay dowlad oo kale waad ku arkaysa. Laakiin jaamacadaha, anu laba jaamacadood baan ku arkay oo projection screenkaasi uu yaallo, iyo meel kaloo la idhaha xarunta halabuurka Somaliland, Somaliland Innovation Zone, iyadana waa projector screenkaasi uu yaalla. Haddii waxaa su-aal, haddii projector screenka aan ka haddaan waayo, maxaa ii bedel ah? Wuxuu ku yidhi, "Can I use", miyaan adeegsan karayaa, sheet, waraaq cad miyaan adeegsan karayaa, as a projector screen? Projector screen ma ka dhigan karaya? Maani su-aalayn, haddaan waayo maxay waraaqdii, haddaan waayo projector screenka, miyaan adeegsan karayaa maxay waraaq? Anagu Soomaali baana waraaq iska day, waxaan adeegsanay gidaar. Jawaabta waxa weeyaan, just like about plain white sheet work best. Wuxuu ku leeyahay waraaqdaadu ha caddaato buu ku leeyahay, oo waay waxaan gidaar waxaan projector ku dhacayo 100% caddaan ha noqdo. Haddii qoraal ku qoran, qoraalka ka baabi. Haddii samuurada oo kale tahay, samuurada ha lama soxo, oo badan inagu samuuradaaban badanaa ku qabanaa. Gidaarkaaga haddaad ku qabansa, gidaar cad ha noqdo. Wixii kale ku bedeli karaya cadna waa ahlan wasahlan, laakiin shay midab laha ku qaban. Waxaa jira video kutusaya halkan ku arkayay. Haddaad videoga soo daawato way qurux badnaan lahayd, kutusaya sida projection screenka loo diyaariyo. Videoga weeyaan. Haddaan yar soo dhaweeyo, waxaad ku qori doontaa halkaa imika haddaan furno, waa videoga projection screenka, waa halkaa yaala. Sidee loo diyaarinaya videoga gudihiisa aad ku daawan doontaa. Videoga waxaad ku qori doontaa, haddaan imakaan kutuso wax lagu qorayo, aan soo dhaweeya laga inaad arag adigu, aan copy soo dhaho, aan copy soo dhaho halkan, deedna aan ku dhaho paste. Waxaad ku qori doontaa markay qori doontaa fengmi, waxaa ku qoranta waa v, waxaa jira FENGMI 100 inch. Adoo videoga noocaas waad ku arki doontaa, waana 9 minute. 9-ka minute soo daawo, si wanaagsan ayuu projection screenka u diyaarinaya ninkan. Waa videoga ugu sareeya ee ninkaasi magaranaysaa uu thumbnailka uu yahay waa ninka. Haddaan kuu soo dhaweeyo samadhow, videoga uga soo daawataalkee YouTube-kaad uga soo daawatay. Video kale iyagana kutusay waad arki karaysaa. Aan soo dhaweeyo. Waa videoga waxaad ku qori doontaa maxay, intaasaad ku qori doontaa. Waa videogaas insha Allah arki doontaa. Inaad soo daawatid baan rajeynaya. Muraayadda saa loo rakibayo ma garanaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.